Barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan ayaa daah furay mashruuc loogaga hortagayo abaaraha soo noqnoqda iyo xukuumadda Somaliland oo ka fulinayso mashruucaasi gobolkaasi Togdheer. Wariyaha SBC Togdheer ooga soo warama, Shaybe Cumar Cismaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, duulista iyo hawada iyo xanaanada xoolaha Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Burco ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bushaareeyey mashruuc lagaga hortegayo abaaraha soo noqnoqda, kaasi oo ah caws lagu beerayo qayb ka mida garoonka diyaaradaha Burco, waxaana mashruucaasi hirgelinaya xukuumadda Somaliland.
Waar maxaa markaa inoo diiday in aynu dhulkeenna ka faa'iidaysano? Xooggii waynu haysanaa, ma hay-aduun baynu ka sugnaa garow inoo keentaa? Maya, ma sugayno. Waxaan qabnaa inaan qabsan karno. Waxaan ku bilownay in hay-adaha dawladdu ay iska kaashadaan. Waxaanaan ugu baaqayaa dadweynaha seerayaasha bilaa macnaha iska xidhay in aanay waxba ka jirin. Shuruucdii dawladdaannu fulinaynaa. Waxaannu qaban doonaa meel aan beernayn ama qodnayn oo aanu u aqoonsannahay in cidi leedahay ma jirto.
Dadka ootay seerayaasha sharci darrada ah ee aan waxba ka beerin in aanay dhulkaasi dadka ka lahayn waa sharci darro, tallaabaa la qaadaya.
Aynu ka faa'iidaysano goobta tan aynu joogno ee airportkiia. Berigii dhaweetay abaar u dhaceen, waxaa la sameeyey 31,000 oo neef oo adhi baa ku badbaadiyey, barhkiina oo la soo geliyo soo galay halka kan. Waxyaabaha keenay fikradda tan iminka ama kusii dhiirigeliya tan barasaabka inaan yacni sidii berigii dhaweeto oo kale wax kala soo baxno inta aynu fursadda u haysano. Oo ogtiino airportka imka shaqooyin baa ka socda, laakiin dhul weyn oo bannaan baa u xidhan.
Sigaa aanu go'aansanayna waa sidaa muuqata ee cagabtu ay jeexday saaka. Waanu bilownay waxqabadka, aan fadhiga ka kacno, aan wax qabsan.
Kadibna la gooyo isaga oo seedka uu bixiyana ha dhowto dhulka uu ku dhacayo oo kii aan beeray mooye ku kale uu ka soo baxayo ayaannu ku tashannay. Waxaa kale oo sidaa muxuu ahaa sidigu u sheegay go'aan lagu gaaray in dhul daaqsimeedka la ootay ee gobolka la tirtiro oo qof meel ootay oo aan wax ka soo saarin aan laga yeelin.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekaye, TV-ga caalamiga ee SBC, magaalada Burco.